Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Qabyaaladda iyo ninjeclaysiga keligii taliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qabiilkiisa Mariixaan ay ku garabsiinayeen, taasoo xargaha goosatay hogaamada ugu muhiimsan ee ciidamada qalabka sida oo uu ku safay beeshiisa Mariixaan 4 sano iyo 6 bilood. Dulmigii iyo ilhaanadii uu falkinayay keligii taliya Farmaajo iyo beesha uu ka dhashay ee Mariixaan, maxaad kala socotaa? Wax ka ogow iyada oo faahfaahsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, akhristayaasha sharafta leh, waxaan idiin soo gudbinaynaa dhacdooyinkii foosha xumaa ee laga diiwaangeliyey qayb yar oo ka mid ah, anagoo idinla wadaagi doona insha Allah dhacdooyin fara badan oo sharci dara ah, islamarkaana laga diiwaangeliyey keligii taliye madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa si toosa isku qaabiyey, iyagoo oona ku qoray sagaal waaxood sagaal qof oo u dhashay beesha Mariixaan. Waaxaha kala duwan ee taliska ciidamada lugta Soomaaliyeed waxay ina Farmaajo iyo Jenaraal Biixi ka dhigeen maqaayad ama shirkad ay maamulaan dad u dhashay beesha Mariixaan oo ilma adeer ah, iyagoona eriya dadkii hore ugu shaqayn jiray dhammaantood. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dhaqan xumada qabyaaladda ku dhisan oo ay beesha Mariixaan ku midaysan yihiin, fulinteedana ay raalli isaga yihiin. Wax ka bara habdhaqanka foosha xun ee keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waaxda maaliyadda lacagta waxa uu ku qoray Jabriil oo u dhashay beesha Mariixaan. Waaxda saadka ciidamada waxa uu ku qoray Gaashaanla Sare Cabdi Xalane oo u dhashay beesha Mariixaan. Waaxda hubka iyo rasaasta waxa uu ku qoray Axmed Cadde oo u dhashay beesha Mariixaan. Waaxda caafimaadka waxa uu ku qoray Doctoreysa Fawziya oo u dhalatay beesha Mariixaan. Waaxda isgaarsiinta waxa uu ku qoray Cabdi Cali oo u dhashay beesha Mariixaan. Waaxda howlgelinta waxa uu ku qoray Korneel Raabi oo u dhashay beesha Ogaadeen. Saadaan Cumar Aadan waa ninka keliya u dhashay beesha Hawiye, ahna madaxa waaxda warbaahinta, waxa uuna ka gooyey gunadii si qabyaalad iyo isirnacab ay ku jirto. Ninkii ka dambeeyey dagaalkii Wallaweyn ee dhex maray Gaaljecel iyo Shanta Caleemood, Korneel Dowle, waxa uu ka dhigay taliyaha waaxda sirdoonka iyo sahanka. Waaxda xafiiska ciidanka dhulka waxa uu si qabyaaladaysan uga qaaday Cabdulaahi Ciise Farcade, wuxuuna ku bedelay Korneel Cabdinaasir Jamaaludiin. Chef of Security xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa laga dhigay nin la yidhaahda Cabdulaahi Codey oo u dhashay beesha Mariixaan. Labadii askari ee waday baabuurtii lagu jebiyey albaabka hore ee hoteelka Maa'ida si loo dilay madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la kala yidhaahdaa Nastee Xasan Jaamac iyo Karar Cabdulaahi Aadan, waxayna u dhasheen beesha Mariixaan reer Dalal, waxayna jufo hoose isla yihiin Farmaajo. Saahid Jaamac Faarax oo loo yaqaana Jareere waa taliyaha ururka koowaad guutada Gorgor beebayaasha ee Villa Soomaaliya. Waxa uu u dhashay beesha Mariixaan, waxauna istaaf u ahaan jiray Jenaraal Caanood, isagoo ka mid ahaa raggii boobay hubkii qaranka ee yaala xeradii Jenaraal Gordon sannaddii 2018-kii, waana ciidankii ay tababareen Imaaraadka ninkii hubkooda ka furtay ee suuqa geystay. Taliyaha guutada ciidanka Gorgor Dayax Cabdi Cabdulle waxa uu u dhashay beesha Baciidyahan Majeerteen. Dayax iyo Jareere labadaba kama tirsana saraakiishii loo qaaday Turkiga, waxbarasho ciidanna ma laha, kumana hadlaan wax luuqada, laakiin qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo in keligii taliya Farmaajo ay ku qabiil yihiin ayaa looga dhigay taliyaal ciidan. Labadan taliya weligooda lama geenin daafacyada Awdhegle, Janaale, Bariire, Sabiib, Caanoole, Beled Xaawo iyo Dhuusamareeb, waxaana deegaanadaas oo dhan ku sugan ururo la mid ah ciidanka Gorgor, laakiin kuwaan si ay beesha Hawiye u gumaadaan ayaa looga tagay magaalada Muqdisho. Abaanduulihii joogay ururka koowaad ee beebayaasha Villa Soomaaliya ee guutada ciidanka Gorgor, kaasoo la yidhaahda Dhami Cali Axmed Xaanshi oo loo yaqaana Cali Cagi, una dhashay beesha Xawaadle, ayaa la bedelay, waxaana lagu bedelay Baargel nin la yidhaahdo oo ah nin ay Mariixaan dhaleen, reer abtina u yihiin. Sababta xilka looga qaaday laba xidigle Cali Cagina waxay ahayd inuu diiday inuu weeraro siyaasiyiinta beesha Hawiye ee joogta magaalada Muqdisho, kadibna sidaas ayuu xilkiisa ku waayey. Ururkan waa ururka uu Jareere u yahay taliyaha ee hoostaga guutada ciidanka Gorgor ee uu taliyaha ka yahay Dayax Cabdi Cabdulle ee ku qoran gumaadka siyaasiyiinta beesha Hawiye. Taliyihii horinta saddexaad ee ururka koowaad ee ka tirsanaa guutada Gorgor, Cabdicasiis Tuure Maxamed oo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, kuna jufo hoose ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ayaa shaqa joojin lagu sameeyey, kadibna shaqadii laga bedelay, waxaana la geeyey taliska guutada Gorgor, waxaana la duldhigay inuusan xirada ka bixi karin. Cabdicasiis Tuure waxa uu diiday inuu weeraro siyaasiyiinta beesha Hawiye. Xilkiisa taliyihii horinta saddexaad waxaa loo magacaabay nin la yidhaahda Cabdirashiid oo u dhashay beesha Biimaal. Waxaa xilkii laga qaaday taliyihii horinta koowaad ee ururka koowaad laba xidigle Cabdi Barqadle, kaasoo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Xawaadle, waxaana xilka looga qaaday qabyaalad iyo shaki qabiil oo laga qabay. Wuxuuna hadda joogaa magaalada Dhuusamareeb oo halkaasi ayaa loo musaafuriyey si loogu bahdilo. Gaari suug ah oo ka tirsanaa guutada toddobaad oo ay Darawal iyo Gaandhariba ka ahaayeen rag u dhashay beesha Sacad Habargidir ayaa loo diray Xuseen Xoosh, kadibna wuxuu geeyey xerada Damaayo, waxaana baabuurkii loo dhiibay Darawal iyo Gaandhari u dhashay beesha Mariixaan, si hoosena ay isku jifo yihiin keligii taliya Farmaajo, kuwaasoo dhammaan laga keenay magaalada Kismaayo. Gaarigan suuga ayaa waxaa iska lahaa guutada toddobaad ee uu taliyaha ka yahay Axmed Gaashaan, waxaana kusimo u noqday taliyaha ururka 35aad Korneel Fofo. Laakiin nasiib daro, Xuseen Xoosh ayaa kusimaha taliyaha guutada u sheegay in qoriga la hagaajinayo, kadibna markii xerada ay geeyeen ayaa laga dejiyey qorigii, waxaana qoriga Gaandhari ka ahaa Cali Beel oo u dhashay beesha Sacad, waxaana la saaray Bashiir Kaata oo u dhashay beesha Mariixaan.
Kaasoo hadda gaandhiri ka ah, waxaana lagu wareejiyey Jariire taliyaha beebayaasha Villa Soomaaliya. Yuusuf Calis oo u dhashay beesha Hawiye kana mid ahaa ururkii koowaad ee beebayaasha Turkisom, kaasoo wata nambarka kacaya 1200, ayaa isagoo jooga waxaa Kismaayo laga keenay nin Mariixaan ah oo nambarkiisu ka kacaya 45,000. Kadibna ninkii Mariixaanka ayaa la siiyey darajo isbatooro buuxa, kadibna laga dhigay taliya ku-xigeenka sirdoonka guutada Turkisom. Taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la kulmay ninka Mariixaanka ah ee laga dhigay taliya ku-xigeenka sirdoonka guutada Turkisom. Kadibna waa uu hadlay, waxa uuna yidhi: "Hadda kadib inaan saraakiil soo gudbiya idin dhaha iima noqon doonto, suurtagalna ma ah markaan fiiriyey qabyaaladda iyo cadaalad darrada halkani ka jirta." Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage haddii uu garasho leeyahay, waxa uu wax ku qaadan lahaa in Yuusuf Calasow oo lagu furay xerada Turkisom dushiisa lagu dalacsiiyey nin Mariixaan ah oo Kismaayo laga keenay. Taasina waxay caddayn buuxda u tahay inaanay damiir lahayn saraakiisha beesha Hawiye ee ka hoos shaqaysa keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta aysan bilaaban xiisaddu, waxaa Muqdisho ciidanka ururka saddexaad ee guutada Gorgor ee ururkaasi ka madax ahaa Cabdisuul Nuuge oo u dhashay beesha Baadicadde iyo Xasan Dheere oo u dhashay beesha Habargedir, ahna abaanduulaha ururkaasi. Ciidanka ururka saddexaad ee ragga Hawiye ka madaxda ahaayeen waxaa loo daabulay Awdhegle, waxaana Xamar loo soo daabulay ururka afraad ee guutada Gorgor. Ururkani afraad waxaa abaanduulo ka ah Aadan Shabaab oo u dhashay beesha Mariixaan. Ururka afraad waxa ay weerar ku qaadeen Mirinaayo, waana la soo jebiyey Aadan Shabaab iyo ciidankii uu watay, kuwaasoo weeraray madaxweynihii hore ee dalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka guutada Gorgor waxay ka amar qaadan jireen taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa la diiday inay hoos tagaan taliyayaasha ciidamada lugta sida taliyihii Cabdixamiid Maxamed Dirir oo u dhashay Majeerteen iyo taliyihii ka dambeeyey ee Jenaraal Cabaas oo u dhashay beesha Raxweyn, haddana abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadaasi mas-uul kadib waxaa taliyaha ciidanka lugta loo magacaabay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, kadibna isaga ayaa toos loo hoosgeeyey ciidanka guutada Gorgor. Taasina waxay caddeyn u tahay heerkulka qabyaaladda xargaha goostay ee ina Farmaajo iyo siduu isaga ilaalinaya taliyayaasha qabiilada aan Mariixaanka ahayn, gaar ahaan beesha Hawiye. Keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar la weydiiyey waxa uu sidaan u samaynaya ayaa waxa uu sheegay in uu sidaasi u sameeyey in Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi uu dhaqaajiyo howlgalka haddii uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage amar diido ku sameeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka guutada Gorgor oo tiradooda lagu qiyaasay 6000 oo askari waxay ka kooban yihiin siddeed urur. 6000 ee ciidan 90% waa beesha Hawiye, waxaana maanta ka dhex taagan qabyaalad iyo ninjeclaysi, iyada oo la takooraya ciidamada ugu badan guutada Gorgor ee beesha Hawiye. Ciidamada guutada Gorgor waxaa la hubaa in ay qabyaalad darteeda u dagaalami doonaan amaba ay hubka ula baxsan doonaan, iyadoo laga yaabo in hubka ay haystaan qaarkood oo la galaan kooxda Al-Shabaab, taasoo wejigabax ku noqon doonta dowladnimada Soomaaliya iyo sumcadda dowladdii soo tababartay ee Turki soona qalabaysay ciidamada Gorgor. Qabyaalada noocaas ah ayaa 4 sano iyo 6 bilood laga aamusnaa. Aamusnaantaasna waxaa laga dhexlay duli iyo ihaano ku dhacday qarannimada Soomaaliyeed ee ku jirtay soo kabashada. Waxaa kaloo dib u dhac ballaaran ku yimid is-aaminaadii u dhexaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaa maanta iska cad inaysan jirin ciidamo qaran oo laysku halayn karo. Burburku ku yimid ciidamada qaranka waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona keligii taliyaha dhiigyacabka ah ee aan xishoonin ina Farmaajo. Dhacdooyinkaasi aan idiin soo gudbinin, mudanayaal iyo marweyn akhristayaashii sharafta leh, waxay caddeen u yihiin in keligii taliya ina Farmaajo iyo saraakiisha Mareexaan ay ku holan yihiin sidii ay hubka dhigis ugu samayn lahaayeen beesha Hawiye. Tala soo jeedin ku socota saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda beesha Hawiye ee lagu haya takoorka qabyaaladaysan oo ay kala kulmayaan saraakiisha beesha Mareexaan iyo madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anagoo ku hadlayna magacyada kale ah waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, anaga oo fahamsan islamarkaana la socona gaboodfallada ay geysanayaan beesha Mariixaan iyo madaxweynahoodii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anagoo qayb lixaad leh ka soo qaadanay soo doorashadii madaxweynihii hore ina Farmaajo, anagoo ogeen in wakhtigii la dooranaya keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 8-dii bishii labaad 2017 daanta wakhtigaas laga lahaa soo doorashada Farmaajo ay ahayd is uurxaarasho iyo wada noolaasho ku dhisan walaaltinimo, isdhexgal, is-aaminaad Soomaali dhexdeeda ka hana qaada, loona midoobay sidii dalkeena dib u dhis loo dhan yahay ugu samayn lahayn, cadowgeennana aan ugu midoobi lahayn haddii aan nahay Soomaali weyn. Tanaasulkii sidaasi ku yimid oo ay hormuudka ka ahaayeen beesha Hawiye oo mar walba gogol u ah dowladnimada ummadda Soomaaliyeedna kula dhaqmo walaaltinimo, ixtiraam, is-aaminaad, habdhaqankaasi wanaagsan oo ay la yimaadeen beesha Hawiye ee degta caasimadda dalkeena ee Muqdisho waxaa loogu bedelay dil, dhac, kufsi, afduub, jirdil, musaafurin, handadaad, cagajugleen joogta ah iyo in la banaystay naftooda, maalkooda, cirdigooda iyo intaba. Sidaasi darteeda waxaan si mug iyo miisaanba leh islamarkaana soo celinaysa sharafta iyo karaamada qarankeena iyo tan bulshada beesha Hawiye ee martida loo yahay ee degta magaalada Muqdisho ee agagaarkeeda, waxaan kula talinaynaa ciidamada qalabka sida ee beesha Hawiye kana midka ah islamarkaana hoostaga amarkana ka qaata keligii taliyaha dhiigyacabka ah ee ina Farmaajo inaysan ka qaadan amar aan waafaqsanayn sharciga dalka u degsan. Waxaan kale oo xaqiijinaynaa ciidamada Hawiye ee talada ka qaata keligii taliyaha dhiigyacabka ah ee ina Farmaajo inuu dhammaado wakhtigii amarka laga qaadan lahaa ina Farmaajo. Maanta waxaa idin furan inaad amarka ka qaadataan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Isagana haddii amaradiisa ay noqdaan kuwo uga adeegaya keligii taliya Farmaajo, kuma khasbinidiin inaad amar ka qaadataan Roble, waayo waxba iskuma kiindhaamaan oo waxa ay noqonayaan cadow iyo cadow kaalkaal. Qabiilada Soomaaliyeed ee dowladnimada nagala dhexayso wax canshuura ma bixiyaan deegaanadooda.
Bad iyo beriba waxaa canshuurta ka qaata maamulada u dhisan qabiilada Soomaaliyeed, sheegtana maamul goboleedyo, iyagoo aan waxba nagu darsan ayaa canshuurta beesha Hawiye saf dheer u soo galaan. Iyagoo canshuurteena qaadanaya ayaa maantana ka weysanaya ixtiraam iyo qadarin. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiilkiisa deegaanada ay degaan dhammaantooda canshuur ma bixiyaan. Muqdisho iyo deegaanada beesha Hawiye dega ayay u soo shaqo tagaan, iyagoo aan waxba nagu darsan. Waxay doonayaan inay nagu xukumaan xoolaheena iyo deegaanada aan degno. Waxaana xaqiiqa in beesha Mariixaan deegaanadeeda aysan cidna u ogoleen. Marka xaalka sidaas uu yahay, waxaan baaqaynu ku soo koobaynaa beelweynta Hawiye iyadoo ka fikiraysa danta diinta, dalka iyo dadkaba, ma aqbalayna waxii maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 8aad in ayna xukumaan madax ka socota qabiilo Soomaaliyeed oo aan waxba nagu darsan, canshuurtoodana u gaar tahay, dowladnimadana u yaqaanay in beesha Hawiye la xukumo, laguna xukumo dil, dhac, kufsi, lana barakiciyo, islamarkaana xoolaha iyo canshuurta Hawiye loogu dowladeeyo. Taasi waa ay soo dhammaatay. Dib dambena beesha Hawiye laguma xukumi doono canshuurtooda. Waxaa isxukun nagala dhexayn karaa qabiilkii Soomaaliyeed ee wax nagu darsada. Ma aqbalayno oraahdii eedkaaga kulelihi keegana anigaa iskale. Dhaqankaasi maangaabnimada ku dhisan bulshada Hawiye way diideen, maantana way soo jeedaan. Waxaan faraynaa ciidamada Hawiye qaybahooda kala duwan inay u istaagaan sidii loo dhalin lahaa dowlad canshuurtiina idinku maamusha, cadaaladna ku dhisan, una adeegta dadka canshuurta bixiya ee Hawiye. Waxaa habboon in mudnaanta la siiyo bulshada canshuurta bixisa, gaar ahaan ciidamada qalabka sida u dhasha beesha Hawiye. Aan marnabo isku xuquuq aysan noqon karin qabiilada kale oo canshuurtooda u gaarka tahay. Waxaan madaxda siyaasiyiinta Hawiye faraynaa inay u istaagaan ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Hawiye, gaar ahaan ciidamada qalabka sida u dhasha beesha Hawiye ee dulmiga iyo gaboodfalada ay ku hayaan madax ku-sheegta qabyaalada dilootay ee uu hormuudka ka yahay keligii taliyaha dhiigicabka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka